Waa bil aad iyo aad u khayr badan, waa bil awalkeedu uu maqfiro yahay oo dembi dhaaf yahay ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo, awsadkeeda ama dhexdeeduna uu raxmad yahay, aakhirkeedana naarta la yska xoraynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanaynaa oon ka baryaynaa inuu nagu daro kuwa uu naarta ka xoreeyey. Ilaahu kuwaad naarta ka xoraysay nagu daro. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga mahad celinaynaa, mahad u qalanta u celinaynaa, waafajinta uuna waafajiyey inaynu ku ciidno masaajidkan, oo runtii aan malaynayo bishaan bisheedii kale inaysan sahlanayn in intaanu inta isugu timaado ay ku ciiddo xaaladda ka jirtay awgeed. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aankiisa kariimka ku leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmada aan iniin galay haddii aad iiga shukrisaan waa iniin siyaadinayaa, haddii aad kufrisaan oo nicmada aad ku kufrisaanna hadde cadaabkaygu waa daran yahay. Hadde cadaabka Ilaahay cidna uma adkaysan karno. Marka waxaa la rabaa nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo galay oo daalimiintii waddankan haystay oo dhibaatada badan ka geystay dalka iyo dadka ka geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayay ku jabeen. Ilaahay marka inaynu xasuusnaano ugu shukrino ayaa la rabaa, oo aan la moodin awood aan leenahay iyo karti aan leenahay iyo kaarti aan leenahay inay ku jabeen. Awalan taasaa la rabaa. Sidoo kale waxaanu Ilaahay uga shukrinaqaynaa inuu ina waafajiyey oo inoo soo dhaqaajiyey inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ka xorayno mujrimiintaas isaga kala yimid daafaha caalamka oo doonayay inay meeshaan ku dhuuntaan oo Soomaaliyana ka dhibaateeyaan, caalamka intiisa kalena ka dhibaateeyaan. Ilaahana waafajiyey ayaan u mahadnaqaynaayo. Haddaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ina waafajin ousan inoo fududeeyeen lafteeda maynaan soo aadneen. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo runtii kaalin aad iyo aad muhim u ah ka qaatay howlgalkan weyn, aanna malaynahayo inuu uga dhibaato badnaa ama uga maaragtay hawsha uga adkaysin badnaa ciidanka furinta hore ku jira. Runtii culayska oo dhan asaguu ku dhacaya, isaga la-aantiisna wax badan ma fududaadeen. Waxaan leenahay jazaaka Allahu cana wa cani lmuslimiina khayran ayaan leenahay, khayr badan isagana Allah ku jaseeyo. Inkastoo la yidhaahdo laa shukra cala alwaajib, oo waajib asagu uu lahaa oo dalka iyo dadka ka saarnaa uu yahay, haddana waajibkiisa qofku markuu guto waa loo mahad celiyaa. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsantahay ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda qaybaheeda kala duwan, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo qaybaha dowladda oo dhan baan u mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin baan leenahay kaalintii mugga iyo miisaanka lahayd ee aad nala garab taagnaydeen haddii aanu ahayn ciidamadii jiidda hore kula dagaalamayey mujrimiintii khawaarijta ahaa ee caadaystay inay shaatiga diineed inta inoo xirtaan dadkeenna ku laayaan oo hantidooda ku dhacaan, oo shayaadiin caalamkao dhan waxa weeye meelay kaga gabadaan waayey inay gabaad inooga dhigaan, wakhti badanna inooga dhigayey. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Shacbiga reer Puntland waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waana soo gaaraysaa fariimihiinna iyo dhiiragelintiinu, aad bay noo soo gaareen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dibad iyo daakhilba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Ilaahay ayaana waafajiyey inaanu dalka ka xorayno kooxahaas khawaarijta. Kooxahan khawaarijta, sidaad u ogtihiin, waxay ka soo bilowdeen xilli Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida la qirsan yahay, uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam dad wax u qaybinahayo la keenay. Dad markaa islaamka kusoo biiray ayaa nin nimankan loo tiiriyo inay ka soo jeedaan oo shaydaan ahaayo dadka ku dhex jiray baa nebiga u yimid. Akhlaaq xumadiisa iyo edabdarradiisa, Nebi Muxamedo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay makhluuqaadkiisa ugu fadli badnaa, Ilaahay agtiisa cid ka fadli badnayd Nebi Moxamed ma jidho. Ilaahay Nebi Moxamed oo agtiisa fadliga uu ku leeyahay cid koobi karta oo Ilaahay aan ahayn aysan jirinin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Waa ninka inta hor istaaga yidhi: Nebi Maxamedow, Ilaahay ka baqo, cadaalad samee. Nimankaanu halkaasay ka soo jeedaan. Nebigii Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaanba uu darti u sameeyey oo xaqii iyo diinta uu u soo dhiibay oo ambiyada oo dhan waxa weeye mid kasta lagala dardaarmi jiray, oo nebiga aakhiru zamaanka ahaa Oo nebiga ummadda ugu fadli badnaa ee caalamka Ilaahay agtiisa ugu fadli badnaa ahaa, ummaddiisiina ay noqotay fadliga asagu uu leeyahay awga ay noqotay ummadaha tii ugu fadli badnayd. Ninka inta soo hor istaagay damcay inuu wacdiyo Nebi Maxamed weeye. Nimankaa nimayo meesha ka soo jeedaan. Wuxuu yidhi nin shiikhahoo sheekhayagii Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim raxmatullaahi caleyhi ayaa maalin kitaab qaaday, saasuu u fiiriyey. Wuxuu yihi kitaabkan waxaa ku qoran buu yihi nin shiikhu wuxuu leeyahay buu yihi xiqdiga dafiinka oo ay nimankaa diinta u qabaan nin wadaadahoo caadiyuhuna ma ogaan karo, qof caamayuhuna warkiisaba daa. Xiqdiga dafiinka macnaha xiqdiga fog oo ay diinta u qabaan qof caamayo inuu ogaada iska daayo, wadaad caadiyuhu ma ogaan karo. Nimankaana waxay u samaysan yihiin inay caalamkana kharibaan, diinta islaamkana kharibaan bay u samaysan yihiin. War diinta islaamku diin nabadgelyo weeyaan, waa diin qofka waxa weeye saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dadku ku islaami jireen mandarkooda iyo dhaqankooda ayaa lagu islaami jiray iyo intii ka dambaysayba. War diin islaam oo laga cararo nimankan ka hor lama arag. Shayaadiin weeyaan loo keenay diinta islaamka dadka inay ka cayriyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan, way jabeen. Insha Allahu hal taakaa intay dalka uga sugan yihiinna looga yaabi mayo in laga haro. Waa lasoo qaqabanayaa, waxna waa la laynayaa. Ilaahay idanku waxaan rajaynaynaa wax dhinta iyo wax lasoo qabta inay noqdaan. Waxaa loo baahan yahaa marka dadka noocaasa oo sidaasa oo khawaarijta oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kasoo ku bilaabay edabdarrada iyo akhlaaq xumada, majliskii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu fadhiyey, oo majliska meel Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fadhiyo yaa wax ka wacdin kara? Cid wax ka wacdin kardha ma jidho, cid wax ka sheegi kardhaana ma jidho. Waayo nebiga wacdiga iyo khayrka laftiisaba loo soo dhiibay oo noo baray oo noogu sababa ahaa weeyaan. Jaza Allahu cana wa cani ilmuslimiina khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna ha nooga salaad iyo salaam ha ku jaseeye. Walaalayaal, waxaa weeyaan nimankaas sidaa weeyaan. Waxaa la doonayaa marka nimankaas ciidamadu inay la socdaan mas-uuliyadda. Qof walba meel buu baa ka saaran. Mas-uuliyad diineed baa ina saaran haddaynu ciidan nahay, madaxdana waa saaran tahay, shacabkana waa saaran tahay. Innaga mas-uuliyadda diineed oo ina saaran waxay tahay awalan nafteenna inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqno. Haddaad adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqin, dee waxba ma hagaajin karaysid. Awalan aynu Ilaahay ka baqna innagu subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inaga reebay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka harno, wax allaaliya wuxuu ina farayna aynu la nimaano. Markaanu Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisana la nimaano, wuxuu inaga nahiyeyna aynu ka harno, wax badan oo maanta waxaa laga yaaba cusri inay nagu yihiin baa inoo hagaagaya. Waayo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku xidhan yahay waxba kuma cuslaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay qofkii ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriiri hadduu galo ama xaalad galo, meel uu uga baxo ayuu siinayaa. Si uu uga baxo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelayaa. Meel uusan malaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka risiqahayaa, waa ka arsaaqahayaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay ciddii tala saarata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay waa ku filan yahay, Ilaahay waa inagu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa marka Ilaahay inaynu ka baqno. Wax allaaliya waxa xumaantaah oo dhan waxba inaga anfici mayaan. Addoommaynu nahay, Ilaahay baa inale. Waxa weeyaan waa dhimanaynaa. Qof walba xilli uu dhimanayo ma naqaano, Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanaya qof walba goortuu dhimanayo. Marka waxaa la rabaa inaynaan u dhaqmin sidii dad iska noolaanayo, salaada aanaa ka tegin, soonka aanaa ka tegin, waxaan doonna aynaan ku hadlin. Waxaa la rabaa qowlkeenna Ilaahay inaynu uga baqno. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawma alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaaha iyo maalinka dambe oo qiyaamaha rumeeyey, ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.